Berigii dambaa Ingiriiskii yidhi yaa raadinayo kafadna isagaan ku miisaamaa, kafadna dahab.
Haye.
Nin Habar Jeclaa yidhi aniga oo Aadan Madoobe ah. Aadan Madoobaa ku kacay, Suruba Bokor baa layihi. War Aadan Madoobow ka joog, waa turjubaan. War sayidkaa raadi. Aadan Madoobahuna Daraawiishtu ka mid ahaa.
Markiisii hore.
Oo ninka sayidkaba ku xigay Xabsuudi baa la odhan jiray, oo sayidka lambartuugiisaba ah.
Haye.
Markaasaa lugar ka joog, sayidka raadin. Maaygi Aadan Madoobow, kafadna anaa saaraya, midna dahab. Ogsi gaala maantaaba igu dambaysa. Ogsi damba u noqon maayo, waa dhergaya. Awr buu u raray. Waxaad iska dhigtaan baa mushtari gaalkii baa yidhi. Waxaad tidhaahda dameer cad ma haysan xoole iyo. Markaasay markay xoolaha noo keeno baa u baayac beelnayo, kuwa magaalada waaweyn waa raran yihiin oo go'ya siiyo odayaasha. Maya, waxaanu maqalay waxbaa idinka xoola jaban, waxba taga.
Haye.
War xoolo noo keena. May, kuwa waaweynna gogo siiyo, waa raran yihiin oo dhar male ogaadeen. Waxaanu maqalay Darkeen baa idinka xoola jaban. Waxaanu maqalay Saaxdheer baa idinka xolay. Sidaa Laascaanood bay tabtaasaa u wadaa xayaabadaa u taga xabaashiisa. Waa iimayo dhawaacna ogaadeen ma dhowaa.
Meeqa jir buu ahaa markuu dhintay?
43, 63.
63 buu ku dhintay.
63 waa sano.
Marka meesha wuxuu joogay 2 sano joogay.
2 sano xagga jooga. 61na wuu ku qaxay.
Yaa la joogay isaga markaas?
Niman reer Caligariya weligii ninka gaadh ka hayay ma aha inaa Maxamed Siyaad Barre yaa habeen wafti reer Caligari u tag. Markaasina waa kuu hiilinanahay, anana waxna taro waa kaas. Intuu qoslay wiil kolle saa ina Cabdalla Xasan ugu heli shan igu heli gaariga islaamka laysu tegey yaa ninkaa wax idinka furfuran la waa ilaa aaste ka cifada ciyoonkaba wixii cadowiniin geystay, ka cifada wixii curar la dilay cuudna idin dhaafay, caydhi iyo cadaabkii Allow cidaha ha u keeni, camal suuban iyo ceeb la'aan cawri ku la'aana. Caligarigu saa ugu sii duceeyey. Markaasuu qolaha yaaga dhinaciisa ka jeexay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax bini aadan oo Ilaahay abuuray Caligari iyo Quraysh waa u nasiib badan. Qurayshna rasuulkii baa ka dhashayoo jihaad buu geliyey. Abtiyaala idinkana anaa idinka dhashayoo jihaad baan idin geliyey. Abtiyaal dibna waa u tarmasaan. Ka cifada ciyoonkaba wixii cadowiniin geystay, ka cifada wixii curar la dilay cuudna idin dhaafay, caydhi iyo cadaabkii Allow cidaha ha u keeni, camal suuban iyo ceeb la'aan cawrin ku la'aan. Hadda hayaaga idinkama tegin qolahayaagu dhinaciisa waa la socotaa. Waxaan kuu wareejaa ninkii Aadan Madoobe wuxuu sii socdo wuxuu wadaba maantii dambe oo caraabahaasi xagaashii uga hadhay yay dhir tegeen. Sariir yaroo runta shakaan bayna yaa awrta u saaran, tan xubnaha lahayd ee laysku
laalaabi jiray.
Hadduu sariirtii isku kala bixiyado halkan wax loogu karinayo, awrtiiba halka lagu furay, yaa niman madmadow oo seefo iyo qoriistaa soo gale. Ma Soodaan baa, ma Xabashiba, ma Alatariya, moogti inay yihiin macaruusaa. Waryaaya he meeya ninkii madaxdaba? Markaas soo toos kii ugu soo horreeyey baa seef intuu qaaday halkaa kurkaa ku lugtay, madaxii halkaa ordayey dhagax yaace. Markay arkeen laba nin baa markaa dhallinyaraha oo Dhulbaantaha ku jira, reer Guuleedka iyagu ahaayo, Xaaji Nuur Ciise Godan baa la odhan jiray. Nina reer Caraale Mahad buu ahaayo, waxaa la odhan jiray Ayaale Saamacgaabane, Ayaale Gandhurwaa baa la odhan jiray. Ayaale wuxuu yidhi laboodari aanu labadayadii Dhulbaante inaanu nahay aanu isdareensanna fog yaanu isku surye ka kudi. 3 bilood baanu ogaadeen baryey, marba in hadhuudha shacabka noogu ridaan. Waryaayo imiyaanana siiyo waxaanu 3 bilood baaba Hargeysaanu maantika macagaha ka soo galay. Intii kale ninba meel buu ka dhacay. Marka dee Ilaahay baan idmay inuu gacan bini aadmi marka Suru Abako.
Ciidankii lugta ah markay galeen Taleex galeen, maxaa ka dhacay Taleex?
Walaa xawla. Ciidankii lugta ah markuu galay dee garabla waa qaadeen, raggiina wixii ay qabteen waa laayeen, wixii kalena waa soo yaaceen. Baabuur bay wadanina, jalug bay ahaayeen, laakiin ciidan fara badan bay ahaayeenoo geeshiina waa qaadeen, wixii uu ragay gaadheenna waa laayeen, wixii kale waa soo yaaceen oo waa la iska dabatay.
Meeshaa iyo waatan la isugu tegey.
Haweenkii, carruurtii, maxaa lagu sameeyey?
Carruurtii iyo Haweenkii silic laba aabbahay ay walaalayihiin 40 ay ku jiraan oo la isku geed baa maalin lagaga dhaqaa. Markii la qaadi kari waayo gaajo iyo haraa dumar silic baaba baa ka dhacay kaa dhama siraac bay ahayd abaara. 40 aabbaha iyo mid kalena oo isku bahana ayeyday, Allah u naxariisto, Jaamac Siyaale reer Cali Maxamed yaa naag ciidan oo jaariyaday haysatay yaanu casarkii xambaaranay bay labadii wiil ayay xambaarma intaanu maryihii dhexda ku adkaysan. Galabtii waxaanu sii soconnaba habeenkii markaanu joog meel jiifnay oo subaxii aanu sharmaaranna yaanu qiiq aragnay. Naqiiqa, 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 miyaad arkay? Taal baabna galay ilaa gaalaa meesha degtay oo gaal ku qalanaysa. Gaaladii dhinac Cabdiraxda lugta ahayd ma garanay. Gaaladii baanu u nimi, askar weeye. Markaasaa mid reer Caligeriya lawaayo wiilashu waa reer Caligeri, mid reer Ismaaciil Caligeriya yidhi oo lacagtaa qaadaya digsigaasoo kal bay joogaan biyalaho wax ku karsanayaan oo sida quraxa u biyeysan wiilasha wax ugu kariyo gogoota hilibka. Hilibkii baanu karisnadoo karinayo digsigii iyo maraqii iyo hilibkii iyo habeenkii iyo meeshii la joogiyo. Subaxii bay guureen. Kasoo keena wiilasha la kaaleen. Wiilasha baa mid awrna saaray, midna annaga iska nasanayna tiri ayeeyday. Caynabay geene. Caynaba iyaga oo lagu qooqaya yaa kuwa markii hore soo baxsaday oo reeraha iyaga oo geelal iyo ogaadeen ka dhacay oo ladan yaa geelashii arooreen, ceel dhaab bay u arooreen. Markaasaa Cartan Xaadni la yidhaah iyo Xasan Diin, Allah u naxariistay, yaa yidhi: "War waatan dadkii la jabiyey ee la xulanayee, bal aynu sii horeyna geelash soo wada." Caynabay yimaadeen. Caynaba markay yimaadeen war wax ma haysan daraawiishtii oo markaasay labadaa dumar ee labada wiil ku qooqaysa yaa reer Mulac noo sheegtay. Way u yimaadeen naa waayo wiilashu ilmaayo wilma Maxamed weyn. Markaasay noqdeenoo geel cabaya ee caana nooga keenay. Caanihii markaanu dhannay waa la qaado, nimbe qori iyo wuxuu sitaa qori iyo laba qobay guntay. Nimbe wiil buu tuurta ku jiray, qorigiina halku gashay. Ceelkii ceel dhaabna buur yar baa waxaysa iyo Caynaba buur yar oo sida taasa yaa midba dhinac ka taha Caynaba iyo ceel dhaab. Ceel dhaab bayna keeneen oo geelasha yimaadeenoo habeenkii la waraabiyo, midna waa la iska nasinaya, midna awr ahaa masaaray loo afraysan yaa dhexda loo soo saaro waa la keenay. Marka 40kii kale habeenkaasaa laga dhaqaaqay. Dana waxa abaar bay ahayd oo waxaa rara ka dhacay.
Ciyaalkii meesha joogay qaar baa Ingiriiska la wareegay, soo ma ahayn?
Dee ciyaalka Ingiriiskaaba marka
Ha, maxay ahaayeen? Sheekadaa bal noo dhamaystir.
Maxaan ka sheegay? Ingiriiskii baa kaxaystayoo ku qaaday baabuur awr iyo Berberuu geey, Berberuu doonya ka saaro, Cadan iyo England iyo Below.
Waa la sii
Xaggaasuu geey, waxaasuu Ingiriisidii baray ee sooma noqon.
Sooma noqon dadki. Mar dambe sheekadooda wax haya lama arkin.
Waxa maqalka intaas baa la odhan jiray. Ingiriisku way baxeen.
Waxaad ka warantaa kaalintii dumarka ee daraawiishta. Daraawiishta yaa qof dumar oo magac ku lahaa ma jirin?
Dumar gaar oo saasi ma jirin. Dugaya rooxa deequma baxsheen dahablamoodii, daayeer jamaad uma dhiseen dakhalkii dheeraa, daayacay ma siiyeen cambara daa'ifkii bari. Waa gabdho walaalihiisoo mid baa nin canaanta markaasay isa soo ooy kuwii u yar calool quweynaya. Dugaya rooxa deequma baxsheen dahablamoodii, daayeer jamaad uma dhiseen dakhalkii dheeraa, daayacay ma siiyeen cambara daa'ifkii bari, Warsangeli ku bari. Markaasuu gabdhihii u calool quweynaya oo leeyahay waa inta iska daaya marka.
Daraawiish maxay markii dambeeto dib isu aruurin weyday oo maxaan ku rahdaa?
Dee la kala yaacay.
La kala yaacay.
Diyaaradaha lala dhacay. Dee la kala yaacay, ninba meeshuu aari karay ugu yahay.
Markaasaa ugu dambeysay.
Ayaantaasaa ugu dambeysay.
Bal arrinta Sheekh Bashiir ka waran.
Ya.
Sheekh Bashiir bal ka waran.
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir ina Sheekh Yuusuf baa la odhan jiray. In adeerkiisaa dhashay. In adeer waxaan ku riyooday adigoo wiil Bashiir laylaha dhalay buu yidhi wadaad heeskaa yidhi. Ilaahay waa aqbalo, Bashiir bay dhashay. Ayaantii dambe isagoo koraa iyo hadduu noolaado Ilaahu muxuu gaalo ka xaraysiin doonaa. Koo safaare iyo midow isagu dhalayo Cabdiraxmaan Jaahid la yidhaah, labadaana intuu marjisku kiciyey buu yidhi, maxay gaala u shaqayn doonaan Cabdiraxmaan Jaahid iyo ina Faarax Dhacay? Koo safaare wayna Faarax Maxamuud Sibiladii wayna Faarax Dhacay. Intuu marjis ku kiciyey, maxay Cabdiraxmaan Jaahid iyo ina Faarax Dhacay gaala u shaqayn doonaan? Cabdiraxmaan Jaahidna xaggan Etoobiyu madax ka noqday kuu dhala. Koo safaaran waaba tuu ku cimriyey suu bilayska madax u ahaa. Marka saasuu ahaado. Awal maase waataan balfay oo baylaha soo nacay, waataan bidcaystee ka dhigay buurigoo kale. Ambooyaamo xalay baa hurdada layla baashira, baashirkaasi waa riyaa laygu yima garta baadana aan ku dhiga waanigii buuni ku ahaa. Barqanka iyo racdigu waxay galaan bilaha nawriye. Barqanka iyo racdiga ma taqaan? Onkodka iyo hilaaca. Hilaacana barqan baa la yidhaha, onkodkana racd. Alwacadkaba racd ballanka la galaa, onkodka ka culus lama jebiyo. Awal maase waataan balfoo baylah soo nacay, waataan bidcaystee ka dhigay buurigoo kale. Ambooyaamo xalay baa hurdada layla baashiray, baadana aan ku dhiga waanigii buuri ku ahaa. Barqanka iyo racdigu waxay galaan bilaha nawriyeed, barkadaha ballaqan iyo ballida maran aan buuxdhaafo. Ambiye iyo meeshii togi iyo bohol hooseexan, ambutaaco sidii kala dhow waa go'aanshadaydii. Buurtiiyo bannaankaba cagaar baaran kaga yeelo, afartaa bashee balaan mid kale baabka ka higaad. Halkay bedadii laabtaydu aan biifka ka caddeeyo, baaruudi iyo rasaasta iyo madfaca bawan kaga siiyo. Baalsii rag wow daran yahay bayraa lagu yeelo. Ambulxamo sidii badaha oo baxarka oo qiimay, ambalbalo sidii beerta oo baalka roganaysa. Baabuurka andhoofka waa bixitimayaa, ambandiiradii iyo calanka iyo bayraqa u taago. Ishaarooyinka eebbahay baaraxaan u sheego. Bugta hore hadduu uumiyuhu baadil lagu maagay, bilis iyo naf loo idin haddii laysu wada biiray, baabkii shareecada haddii loo bishiba tuuray, 100 goor rogaal iyo hadday buufiya noqotay. Buska waxaa wadnaa waa kufriga boqoradiisii, waa Boqor Cismaan iyo banaadiiqda waataan ka helay badane loo taale. Bidi nimaan lahayn baan xarbada bidka tarahayna, buruuska astaadkeennu waa bere aan laafayni. Waxaa baalka dheer noogu wacan baraka diimeedi. Ingiriisku waa baahaqaad baada noo side, mudhaxaar waxaa nooga iman moose loo bogay. Taliyana soo baxayo haatan waa bahadaraaweyn. Baadirkii xaglaha dabacsanay bawdyaha shabane baadeeriyadii laga igdiyey balagta weynahay maqadluhu ragguu diirtayaan looga baahayn. Bila iyo shuxriya Yuusuf waa baari aakhire baduugaha baraa laga samay nimanka Baargaale biidnillaahi Boosaasa waa belalin doonaay. Cisihii badaawada ahaa guula laga waayey. Firca wuxuu la tegay waa naf iyo baahi iyo caydhe mahad laga bogsiyo bahalihii baabusha lahaaye. Markii buunka lagu yeedhiyey bogox u yaaceene muwaale nimankii futada bayga ku lahaaye. Waxaa balislahoodii ka dhacay beled Amxaaraane keenadiidmitiqan waayadu gaasku baatulay. Wax balaayadaa loogu dhigay baaqul hadalkii madaxley sidii loo makalay Cali Kenadi goohin ku abaadi ina diinle baasaha ku dhacay waa gareen jubbooyinku xukun yoldii. Ina diinle baasaha ku dhacay bari u naafowyi waa buuriyaan socodka oo boqolku waa kawa maray belerka loo daaya bay nagu baryaayaan. Ogaadeen bilaariya ka carar maqaski doolool bancadaha turay laguma oga jeesku baaqiyee qoraxa iyo horweyn kama balxado ilaha jiilaale reer dalal bidhaan laguma oga badina loo laaye eyley ma maalaan intay dhulaa u qaataan barqankiiyo halkii kama dhammaan balaqa caanood halkaasi ka intuu xeerama.
Sayidkada wuxuu ahaa dhaqdhaqaaqiisa mid gumaysigu kaga soo horjeedo. Gumaysigu kaga soo horjeeday, Daraawiish gumaysi bay ka soo horjeeday. Diinna waa fidinaysay.
See Cali Keenadi iyo Ninkan la yidhaaho Boqor Cismaan iyo Maxamuud Cali Shire saddexduba mucaarid bay ku ahaayeen.
Haye, maxaa jira? Maxay mucaarad ugu noqdeen?
Dee gaalada la haysteenoo xeebta baarag mar uu damcay inuu Boqor Cismaan yidhi anaa ku caawinaya ii kaala, gaalada u dhaaratay. Gaalada yaa tii xeebtaa taaloo dhan waa baabi'inay. Dee markaasi waa ciidan ka hor keenoo la dagaalama.
Haddii gaala la hadashay, soo ma oran karin iska noqda bes, waan ka noqday casumaadii, waan ka noqday, dib u noqday, soo ma oran karin?
Masayir.
Ha, maya.
Boqor War bay gaalkaaba ku afro la dagaalama oo inuu kala gooyo ayana su iman buu doonayay.
Boqor Cismaan.
Markaasuu iyagoo guuray oo digay deedna galeen bay yidhaah, war waa maxay madow ciidanka farihiisii, war ma daruurba, war waa maxay, mise waaba ciidan dan madowshid. Daraawiishtii maantaasay isku jabeenoo kadibna wanaagba ma dhex marin.
Sayidka ma ka aargoostay oo?
Haa, ma joojin dagaal ka argoysay.
Haye, maxaa dagaalka ugu weynaa uu kaga hor yimid maxay?
Dagaalkii u weynaa dhowr kun baaba maalin dhintay bay odhan jireen reer Boqor Cismaan.
Soomaalidii markaasuu la dagaalayay qabaa'ilkii maxay garab u siin waayeen oo gumaysiga ula safteen?
Ma haysin, ma haysin. Daraawiishta wixii la socday unbaa dagaalamayay. Markii hore iyadaa badnay. Awgii baddii iyo anoo caliya buur jooga, warka xalasha ciid iga yimi waa adduune cashabayey, sidee baan qalbiga uga calool reebay. Maruu caligariga ku diganayay nima baxsanayay. Awgii baddii iyo anoo caliya buur jooga, warka xalasha ciid iga yimi waa adduune cashabayey, sidee baan qalbiga uga calool reebay.
Bal diinta iyo daraawiishta nooga waran.
Dee waa fidinaya usoo xagga diinta waa ku dadaalayay. Wixii waddankaba dee wadaada yimi raggii waxbara bay ahaayeen gebagaba.
Daraawiishta dadkii ay yaa ka mid ahaa?
Dadkii daraawiishta
Shuyuukh waaweyn oo ka dhalatay ma jirta? Yaa ka mid ahaa?
Wallaahi raggii haddeer dee aad uga wada xusuusniye, dhalinyaro badan oo wadaada ah yuu keenay. Raggii qur-aanka dhiganayay reer Cargeri, Xaaji Khaliif iyo Xaaji Cabdilaahi Abducaale iyo Abducaale Ilaaye iyo Abu Cabaas iyo hebel ma lahayn, rag badan oo wadaada ah yaa yimi.
Sheekh Jaamac Seed buu leeyahay.
Sheekh Jaamac Seed abtigu u ahaa. Marka wuu soo fakareen isagiyo Abducaali. Yuu yihi aan fakanu, markaasuu yihi Abducaali miyaynan gaaloobay? War anaa masale aynan ku gaaloobin inoo haya. Sheekh Jaamacuna isagoo kura ah baa Seed halkaa ku soo dhegay. Maxamedow, hee, waxaan hawl kula soo maray waad garanaysaa, wiilkaa wax ii soo bar, qur-aanka iga daba akhriyay, waa awowgii hooyo ee garo Seed Magan. 20-kaa sannadood ee dagaalku socday kitaabkaa iyo guriga meel u dhaxaysa ma uu aadin Sheekh Jaamac. Maalintii dambuu yidhi waryaaya, hee, wadaadadii intuu isugu yeedhay, dhirtaa ubaxa waaweyn ee bardayaashoo gogol baa laydiin dhigayaaye, halkaasaa quraacda iyo qadada iyo cashadaba laydinku keenayaay, nijaasta uxun soo saara, kutubta ka soo saara. Wixii baa la gogay cunnada halkaa loogu geeyey. Laba habeen fadhiya iyo 2 maalmood oo kutubta baara. Barqadii dambe isagoo habgaalaynaya u tegey. Maraweyn buu isu rogi jiray ballaanna. Markii dambe wuu naxayo dhowr dhudhuna yuu sidaasoo u mustaaqaysan jiro, hareeraha laga saara. Markaasaa warraba Jaamac oo ragga yar baa kacay. Sayid, hee, somaarano nijaasta wuxuu soo saaraa kutubta, anigu nijaas caydh ka xun ka waayey. Sida isagaa gartay laaba, haddii qofku caydhooba dinkiya dameeruhu qalanaya. Waa runtiisi, dee waa runtii, tuga ka baydi maysa oo dameerka dhabtu markay ku qabsato, war dameerka inoo qabsadona la fartadaysa. Markaas iyo isagaa gartay caalimbu marka sidaa ku ahaadoo masalada oodanta qaarin geelu qaarin jiri. Dumarka nanka saddex naagta lagu furo isagaa meherin jiray. Maasida muu marqaan isagoo xajiyayay yuu istaagay. Markaasuu iyo saaka waa xajiyayaa, anigu waa fadhiyaa, dhalinyaraan hodkaan baan ku hay. Markaasuu yidhi Masaladan qaalinta ku qaadan jiray geela yaan idiin sheegaya. Ninka xoolaha badan ee geelisa subax 30 ka sooci karow, naagtana sadaxa iskaga fur, ku noqon mayse. Ninka timaha madow ee yidhaaha gabadhnama ku guursadaa, ay tidhaaha haa ii xidhxidhta, kaasawna haddaad saddex naagtaada iskaga furto ku noqon mayso, laba nin bay u noqonaysa. Ninka da'da ah ee markuu gabadh yidhaaha markuu guursada ay tidhaaha annaga ta horay baa tahay, haa hadday saddex kaga furanto waa u noqonaysaa. Waa kow. Ninka saboolka ah hadday saddex kaga furantana waa u noqonaysaayoo carruurtaa loo danaynaya, kitaabkaa dhigaya. Sabanka Cismaan binu Cafaan bay dhahan, sayidka Abubakar Sidiiq bay dhahan, sabankiisana markaasuu dabada ka gala. Waxaad yeeshaan halkan uu yidhi shiikhu, ilaahay shiikha inoo soo nabad celiyana inaanan soo noqon maayo khayroon. Abbahay sheedaanaydu ku dhintay, awooway magandaanaydu ku dhintay, awoowgay Faarax khayrdaanaydu ku dhintay, anna inaanan soo noqon. Xajkiibu ku dhintay, sooma noqon. Marka
Waxaad ka warantaa carrigan oo sayidka uu yimid
Habeenkuu dhashay oo Buuhoodle halkaa dhinaciisa oo taalla looga dhisay ku dhashay. Yaa subax nin reer Caligeri oo Baynax Siciid cilmiga oo faras ku joogo oo Buuhoodle ku socday, nafnafnaf reerkii soo mar. Markaasu maxaa ku baridheen? Markaasay yidhaaheen, Baynaxow nabadoo gabadhii cararteen ee Sheekh Cabdilla qabayna xalay wiil dhashay. Su gurigii intuu sidaa ugu wareejiyay, wiil maahay waa weli, wiil maahay waa weli. Isa kuma lahayn dariiqo reerkiisu. Laba reer ayaana isagoo kura oo qur-aanka dhigta iyo aabbihii la socda iyo nin la yidhaha Cayboo Faaraxoo reer Caligeliye yaa caraabiyey. Habeenkiibuu soo yeeyey subax iyo geela hortiisa goolo subaxii iyo waryaahe Sheekh Cabdilow, waxaan reer Caligeri kusiin ma garanaysa oo talow gabadhi siiyo oo geeli siiyo oo loo siiyo oo farda siiyo adhi may suu hal dhashadoo igano halkaa maqaaru yahay soo qaadooyo halkan oo kale ninku siiyo maarag siiyo mada showqalba guran bay siin jirin. Waryaa hashaa wiilka u maal qaado, waryaa maqaarka u qaado, Maxamedow hashaa seexa saleex maalintii oo baa loo xigo qur-aanka ku dhigo looha. Labadii reer xujo dariiqa kumale waa ka saagiisin reer Cayboob iyo reer Baynaxsiin kii habeenkii laga yidhi waa weyn ree abaalgudna badan aarsina badan ba. Haddaad maalin kabtaa ku tuurtay isagoo 10 kabood kugu tuura mooyaane kaama hari jirin. Haddaad maalin caagadaa biyaasi ma ninka anagoo baktiisan la noolay baba afar caagalagu keena neefu soo qala marka abaalgudkiisi aarsigiisu waa badnaa.
Waxaad ka warantaa Waxaad ka warantaa intaanu sayidka uusan daraawiishta iyo aasaasin diinta sidee ahayd?
Maaree diinta Waa yaray.
Hahay. Haye.
Waa xiriiri bay ahayd, wadaadad wax yar bay.
Inay ciriiri ahayd maxaa muujinaya? Sheekooyin maxaad ka haysaa ciriiriga diinta ay ku jirto?
Isagoo carro ogaadeen, isagoo ka khudbaynayo xagga yaa mid ogaadeen oo harooyinkan jooga yaa maqlay Burcuna ka khudbaynaya. Kiibaa gabiyey: cirkaan mudi dhulkaan malab ka dhigi, maxawash baan daarin, muslim baan walaalayn intaan meel isugu keeno, masalaan baddaa idinku maray sida maraakiibta, malow baxi haddaan Maxamed waan moodo nebi ahay. War waxa ninkani wado nebi Aadan yidhi bay siirooy. Warkiibuu maqlay. Markaasuu yaraadiya kii maqoruu cabaayo hawshaasu midaytaa waa Ibraahim. Habeenkiina libaaxa geed buu ka fuulaa, iluu iska jooga. Wax la raadiyey waa lagu soo dhig. Sayidi waa wadnaa ma wadaan ha u yeedha ina macaarto waa nin mangaslo oo dadku bishmaha jara oo wax kale uma qabsa joog bismaha kow sii daaye maguu dhacda maguusaa dadka u jari jiri. Marka mid baa gabiyey: kun fuuloo dablihi waa qabiil laga fogaadaay, farasheegay reer magan intay farasheegay reer magan hadday ku fuuloo dablihi waa qabiil laga fogaadaay, farasheegay reer magan Hadday anagaan fasiixin geel ninkii fooftanaa ba'ay siya soo qabta ninka halkaa ka faara. Waa la soo qabta. Waryaa, balgaawigaad marisay mari. See yidhi ma markaan lahaa faran waa daraawiish, waxay falina waa khayr, yagaan fasixin geel ninkii fooftanaa ba'ay siya war awow lanaarku ishurdaamaya ragasi. Marka saasuu ahaayo.
Marka markii
Berigaa uu Berbere ka tegayo, markii hore safar buu raacay wadaadku.
Isaga aabihii sheekh buu ahaa, soo maha?
Ya.
Sheekh buu ahaa aabihiis.
Markaa waa macallin.
Isaga waa macallin, laakiin aabihii Sheekh Cabdi.
Aabbahi waa Sheekh Cabdi. Laakiin isagu waa dhalinyaro, waa macallin. Markii dambe ila 10 sannadood buu koor tegey oo Masar joogay. Halkaas.
Masar wuu tegey.
Masar buu tegey, 10 sannadood fadhiyey. Isagoo 40 jir inoo yimid. Makaadhaba.
Suudaan ma soo maray?
Suudaan markii hore sii maray.
Sii maray, ha.
Iyo Eritrea iyo xaggu ka dhoof. Safar bay kaxeeyeen. Markay meel dhexo Berbera loo safraa, awr loogu safraa. Burco ma jirto, waa xeelo laga hado, magaalo male. Laba awroo bahdooda u safarsanaa yaa furtay. Labadii awr buu hadhow la tegey, uu soo horeysay awrtii libax dilay buu yimi. Wuu noqdo Berberuu tegay, masaajidkii buu iska taagay. War laba awr baan wada noo libaax baa saasa furtaa waa kale. Laba nin baa labadii awr anaa mid bixinaya, anaa mid baan bixinaya, raashinkiina inoo qaybiya. Labadii awr iyo yaa la iibiyey, raashinkii baa la baxeeyo, safarkii buu soo raaciyey. Ina Berberuu ku hadhay. War malcaamad ma noo qaban? Haa. Berbere markuu dhowr sanado malcaamad ka dhigay iyo ayaantii dambe nool israaceen laba ah, waa lugeeyeen. Jigjiga markay marayaan banaanka Jigjiga bam weyn bay leedahay ee guri maka xasan gaaban dul fadhiyo. Nin aboowe la yidhaaho bartira ah yaa reerka ah oo lo iyo adhi iyo markuu yimi yanaa maxay ahayd nimankaas? Yaa waa niman martiyo wadaadi ayuu hilbatiyo oo weyn halka ugu xiran xadhigga kaga furay yaas qabo. Eygii baa ku qalaaday abaas ku galay, waa yaaceen oo kutubtii middo meelu duula waa kala iskaga tago oo meeshaas Eritreyay mareenoo Suudaano dhoofo oo Masar buu tegey. 10 sannadood markuu Masar joogay yuu walaal ka tegay oo Xijaas buu tegey. 7 sannadood buu Masar ku jiray jaamacatulasi.